Gurigii markaan kasoo tegey, wiil ilma adeernaha ii imaaday. Wuxuu igu yiri, "Ninyahow, gabadhan hadday ku rabto, ay ku jeceshahay, waan wareysanaynaa, reerkooda waan u tegaynaa, xaal iyo xumeyn baan bixinaynaa. Gabadhii ama ayadaa kuu imaanay ama adaa u tegi markaas iyada aan afeef ka helno." Iyadii baa lasoo wacay. Iyadii markii lasoo wacay, ileen qofkan qof inuu qorshe wata uu yahay ani ma dareensanayn, oo ani jacayl baa i waday, ma dareensanayn, laakiin qorshaha hadda iyo wax walba isugu kay aadeen inay waxaan qorshe ay wadata uu yahay. Wiilka ilma adeerka ahayn baa wuxuu dhahay, "Noo wacay," buu igu yiri. Waan wacay. Waxay igu tiri, "Dhegeyso niyahow, diyaarad xataa ma sugi karaani, beri gaariga Dhoobley soo raac, Dhoobley diyaarad ka soo raac." Kadib waxaa dhacday, war dee wuu kuu imaanay ninkaaga, isagoo ninkaaga ah wuu kuu imaanaye, family baad ka dhalatay, walaalada intaad la hadashay ninka haddaa is rabtaan oo dhahday ninkii baa igu soo noqonaya, maxaa la dhahaaye, xal raadi oo walaalada la hadal, anigana aa maaragtay ninkii shalay isu kiin doonay baan ahay, xumaan ma wadee, aan ninkii sidii kugu doono, maaragtay aan si fiican aan kuusoo doono. Waxay tiri, "Aniga adiga ima qabtay, Aftaax baa i qaba, Aftaax baa telefoonka igu dhib." Telefoonkii ii dhibtay, telefoonkii wiilka ii dhiibay. Ma maqlaysaa, Jabra?
Waa ku maqlaya, brother.
Telefoonkii la ii dhiibay, waxay igu dhahday, maaragtay, "Niyahow, ani ninkaan ma fahmaayey, ninkaan qof aan ku kalsoonahay male, faamilkiina cid aan ku kalsoonahay male, ilaaba ilaa soo dhuumo, kasoo baxsan ninkaas. Wiil baan kuu soo dirayaa, gurigaan ku geynayaa, guriga aan ku geynaayo cid inay ogaato ma rabo, wiilkana hoosuu kuu taagan yahay, wiil aan saaxiibanahay iyo ii soo dirtay." Waxay igu tiri, "Wiilkaa soo raac." Wiilkii aan soo raacay, boorsada wiilkii aan markii hore aan gurigiisa geystay waaye. Wiilkii aan soo raacay, gabar marka iyadoo ilma adeer ay yihiin, markaan saa garoonka uga soo degay, waxay igu dhahday, "Niyahow, wiilkaagii hooyadii baa qaadatay oo ma joogo." Ani marka waxaan ku dhahay, Maxay tahay sababta? Maxaa iigu sheegi weysay wiilkayga inaa kaxaysay? Wiilkayga xiisaan u qabay, waxa aan u imaaday labaad marka adi lagaa reebo, waxa u imaaday wiilkayga uu ahaa inaan arko, maxaa iiga kaxaysaan?" ku dhahay. Waxay dhahday, "Inaa stress iyo buuq kale isku furtaan diidanaa, maxaa la dhahaaye, saasaan kaaga qariyniyahow. Wiilkeenna intuu noo joogaa, xilligaa rabna waa kuwaan soo kaxaysan karnaa. Muhiimadda waxay ahayd inaan adig meeshaas kaasoo bixiyo, aan adig agteedana aan ku keeno." Adiga wixii dhacayba, niyahow, faamilkii waa tii maaragtay nagu kaceen. Faamilki marka anigu imaaday, faamilkeygii marka ana ay arkeen inaan go'aan qaatay oon saa usoo baxay, wax dhibaato ama kala kulmin. Waxay dhaheen, "Ninkan hadduu go'aankaas gaari, nin reerkiisu soo ceshtay, amaan hala siiyo." Waxaa dhacday faamilkii, labada faamilba say colaad u kala dhex dhexto bay waxay u samaysay inay qof walba oo wax ku sameeyey inay soo qarxiso. Marka waxaa dhacday, waxaan ku dhahay, waxaan faamil waaye, wax walba nagu sameeyaan, laakiin waxyaabahan waa waxa nagu soo noqonaya berri aniga adigaba ma fiicno, ha sameyni baan ku iri. Way samaysay adi calaa xal. Kabacdi waxaa dhacday, faamiladii marka waxay ka xumaadeen waxyaabaha yani privateka noo ahaa in mediaha la keeno. Kabacdi waxay sameeyeen inay arrintii aniga nagu cadaadiyaan, oo dhahaan waxyaabo kale in ka hayaan, ma fahanti? Marka faamilkaygana aniga kalsooni darro.
Saaxib, caadi iska dhig, Cabdifitaaxow. Don't worry, saaxib, caadi iska dhig.
Yacni waxay igala dagaalamaysay berri ka maalin haddii xataa aan kala tagno, weji aan faamilkayga aan kula laabto, inay maaragtay inay wejiga faamilkayga ay saaxiib. Marka waxaa dhacday, waa tii maalin dhexdaas anigoo jiifa yaa waxay dhahday, "Walaashaa bay soo wacday, hooyadaa walaashaa way imaadeen iyo walaalkay, waana la xiri rabaa, waana la dhibaateyn rabaa, aniga anu waan baxsanayaa," bay tiri. Simkaar ma haystid, simkaarkii lacagtii wixii dhan ayadaa qaadatay, magaalada cid kama garanayay. Waa tii live aan soo gelaya dhahay, "Xamar yaa garanaya, yaa jooga?" Saaxiib, waxaa dhacday marka Waan la hadlay, dhowr jeer baan la hadlay. Waxaan ku yiri, aan wax wada qabno, dhib iyo dheef aan wada marno, wixii ani adiga dhexdeena soo mara. Ada hortaa in ada hortaa dhinta diyaar baan waxaan ku dhahay. Jacaylka aan kuu qabo ma aha mid beenbeena. Wax walba aan wada marnaan ku dhahay saaxiib. Waxaa dhacday, waan la hadlay, waan sasabay, waayahay dhahday. Way imaatay iyadoo gabar wadatay imaatay, gabar ay saaxiibo yihiin. Igu yiri, halkaas waad ku qasbantay inaad halkaa dhigtid, dhig baa la yidhi. Si wanaag ku jiro, haddaad wanaag, anagu si wanaag aan kugula hadlayna, kuma dhibaateynayno. Haddaad gabadha noo furtid, wax dhib anagala kulmisid ma laha. Marka sidaas markay danta waxay igu qasabtay inaan marka aan labada dalqood
Cabsi darteed aa u furto. Waa laga cabsi geliyey. Cabdifataax, waa usoo noqonaynaa meeshaas. Snapka waxaa kusoo qorta ayaan dhexdaas ayaan aaminayo Xamar joogo. Xamar ma dhibaata shaksiyan kugu dhacday adi ahaan, dad kusoo weerarar ma jiro?
Xamar horta waa la isoo wacayaa, telefoonka laga soo wacayaa, WhatsAppka. Waxaa laleeyahay saldhigga kugu dhow noogu imow. Waa la iisoo hanjabaya, waxaa laleeyahay haddii aan ku aragno, meel kugu aragno, waan ku dilaynaa. Maaragtay, mar walba telefoon cusub baa isoo gelaya. Waxaa laleeyahay lacag $30 haddaad soo diri weyso, waxaa la dhahay naftaada halis waayo, halis bay ku jirtaa. Marka meel haddaan istaago, waxaa leeyahay halkaasa taaganta, waan kuu jeednaa. Hormuudkayga yaa siiyey dadka? Hormuudkayga shalan qaatay ani, hormuudkayga wuu cusub yahay. Waxaa laleeyahay qof soo siiyeyna ma garanaayo. Waxaa leeyahay hormuudkaa laga soo wacaya, waxaa leeyahay lacag $10 waa inaad soo dirtaa, lacag $30 waa inaad soo dirtaa, lambarkaa kusoo dirtaa, lacag $200 waa inaad soo dirtaa. Ma fahanti? Haddii kale naftaada halis ku jirtaa. Ana hadda nafteedaaba yaaba halis ku jirtaa, ma fahanti? Guriga aan ku jiro hadda, guriga aan ku jiro xataa waxaa laigu yiri, saacadii waxay igu dhahday beri waagi markuu baryo, gurigan waxaan u kareystay, hawl baan u kareystay, adiga kuma kareynin, magaalada dhinac ka gal saax.
Garaacan qadka u fududeeya. Washaashada ka culus ee shaashada ka culus qabso, shaashada ka culus, please, shaashada ka culus. Dhammaantiin wada baxa, inta maxaa ka soo doonteen ilmaada reyaal, wada baxa dhankaas taga. Dhalinyarta wax soo dirista giftiriskana ha loo mahad celiyo. Adina dadka wax kuu soo diray u mahad celiya naadir. Thank you very much ku dheh.
Thank you, thank you very much asxaabta dhammaantiin. Telefoonka iga culus, dadka si isoo wacayaan ma arkayo, dadka wax diraya xataa ma arko, laakiin hadda waa iska saaray WhatsAppka iyo Snapka, waa iska saaray, waan u jeedaa hadda qof walba. Aad baa u mahadsantihiin guys dhammaantiin.
Thank you, my brother, thank you. Allah ku sharfa. Ha caadi iskaga ladgalay, hadhow caadi usoo cesho. Please and please, hal mar challenge-ga markuu imaado gacanta aan wada saarno. Challenge-ga hadduu imaado gacanta aan wada saarno, please and please. Challenge-ga hadduu imaado qofkii libaax diri karo, gabadhii hadda libaaxa dirtana thank you, amaasanta inaad neo mataqaanaa kuma arag. Thank you, amaasan tahay. Waxaa samaysaa qolkiisa 20,000, 15,000 oo daawanayso, 20,000 aan geyno. Ee dhankiisa taga, dhankiisa taga, ee dhankiisa taga. Ee dhankiisa taga. Dhankiisa taga, please, please, please guys, dhankiisa taga, please. Waa idin ka codsanaya, please. Waa isdejiya, hadda waa isdejiya hadda mataqaan waxa ma idin dhahay, please, waa idin jeclahay. Idin saasaa ku baxaysaa, waa ogaa, waa idin jeclahay. Ee mudane maadire, mudane maadire, laandheer, laandheer dhala mudane. Thank you very much mudane, mudane, the one and only legend. Waa mahadsanta walaalkay. Waxaa samaysaan waa challenge ugu ciyaara. At least wuxuu magaalo joogiisa iyo sharcigiisa iyo go and back wuxuu rabaa ha ka helo, kadibna waa macsalaameynayna. Marka anaga waxaan leenahay macsalaama, leenahay macsalaama, macsaruuro. Challenge ha loo isbi, challenge ha loo buuxiyo. Haye, bis xaalad okay soo maaha? Bis xaalad okay soo maaha? Xaaladda soo okay maaha?
Amma lamai wala wala kamu.
Bas xaalad ogasha maahan.
Ha, okay waay xaaladda, okay waay. Ha, waa fiicanahay. Maxamed kee?
Asxaabi, qolkiisa taga, Cabdifataax qolkiisa taga. Please, qolkiisa taga. Inta neo dadka wax dira intaan ka arka sug waxaan saaraya mude. Dadka wax dira intaan ka arka imaadar. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin asxaabay. Waa nin dhalinyaro oo maskiin ah, waa nin dhalinyaro oo maskiin ah. Times three ku ciyaara, please, please. Walaalo, thank you, thank you walaalo, thank you. Please and please, please, please. Ibir, thank you my brother, thank you. Thank you Ibir. Technology, thank you. Ilaa hadda libax ma arko, ilaa hadda wax ma arko. Puntlander, thank you inaader, thank you. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ibra waa mahadsan tahay. Sonyorita, walaalo Almaas, Puntlander, Babul, waa mahadsantihiin ilma adeer. Thank you very much, thank you very much. Asxaabi, ha loo ciyaara, please, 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 ha loo ciyaara asxaabi, please, please. Wuxuu tigidkiisa iyo magaalo joogiisa wuxuu ka hela hal mar ha loo diro, please. Please and please, please, waa idinka codsanayaa. Hal mar waa nagu xanaaq jabar, ma xanaaqaya caawa camal, ma xanaaqaya caawa camal. Qabso, qabso. Dhammaan waa mahadsantihiin ee dadka u ciyaaray. Waxaa ma kala garanaya ninkan, waxaa asxaabu game maahan. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Inta qof ee ciyaadhay, Allah idin sharfo. Meesha kasoo bixiseen wax ka khayr qabta iyo wax ka wanaagsan Ilahay idin kugu bedelo. Hantidiina iyo wixii aad bixiseen Allah idin bulaaliyo. Waa mahadsantihiin ilma adeerayaal. Asxaabay, dhammaan waa wada joogtaan, dhammaan waa wada joogtaan. Please, waxaan ka codsanaya in la garab istaago wiilkan dhalinyarta ah. Idinka maa baxdaan, qolkiisa tagtaan, qolkiisa qurxisaan. Ilahay idinku dhaariyey, qolkiisa maa qurxisaan afadaale, maxaa kii ka qabanaysaan? Ilahay idinku dhaariyey, hamar baash xamaasadaan u yeelnay ee qolkiisa taga qurxiya, qolkiisa taga u qurxiya. Wallahi nasabnimo ma hasaan, wallahi billahi watallaahi, nasab dhiman, nasab dhiman tiina aad tihiin wallahi. Please, qolkiisa aan qurxin, halkaasaan tagno, aan u qurxino qolkiisa, halkaasaan tagno walaalayaal. Ilma adeereel, aan qurxino. Haddaa waxaad dirin xataa qolkiisa taga u qurxiya. From jabradan u qoraysa inaa iga imaatiin wuu ogyahay. From jabra maxaa u qoraysaan? Arsaaqadaada linka xir ma dhihi karo waane. Saaxiib, adna Cabdiftaaxo, ha niya jabin, hore u soco. Ruwaydo, ataankii walaashay, ataankii Ruwayda, challenge haa furma, sug. Ruwaydo, waa mahadsan tahay. Challenge uu furmay, sug, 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 sug. 36 waxaa loo buuxiyo. Hal qof aa diray, hal qof aa diray 36 ubax. Hal qof aa diray, hal qof aa diray. Challenge markuu buuxsamo hurraa idin dhahaya sii daaya, hurraan dhahaya sii daaya. Markuu buuxsamo anaa idin sheegayo. Wuu buuxsamo, asagu wuu buuxsamo, anaa waxay iga dhiman yihiin. No, bas ana hal mar ii buuxiye, mataqaana waa su mataqaana uu dhaqso u bilowda. Ana hal mar ii buuxiye, ana hal mar ii buuxiye. Sugya, sugya, ana hal mar mataqaana waa soo shishiye, ana hal mar bas ama iska daaya. Haye Ruwaydo, waa mahadsantahay abaayo. Thank you, thank you very much Ruwaydo walaashay, waa mahadsan tahay. Salma Jaamac, thank you in adeer adne. Dhammaan waa mahadsantahay ilma adeerayaal, dadkii mataqaana halkan ka ciyaarayay.
Wax kastoo aad dirtaan, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan, Allah idin bulaaliyo, meel khayr qabta Ilahay idinka siiyo. Ruwayda, thank you, thank you, Ruwayda. Yaa kale yaa aragnaa? Yaa aragnaa times three-ga? Ruwayda keliya aragnaa. Yaa kaloo aragnaa? Yaa kaloo aragnaa? Yaa kaloo aragnaa oo laandheere caawa nala baxsanaayo? Yaa ka qurxinayo wiilkan dhalinyarta caawa laandheere ah? Yaa ka qurxin doono? Unique, thank you very much, thank you very much. Saasay isku garab taagan yihiin Soomaalida. Qof kastoo dhibaataysan, waxaa laga yaabaa adiga inay beri dhibaato kugu dhacdo, waxaa laga yaabaa beri inay adiga wax kugu dhacaan oo bulshada Soomaalida usoo baahato. Marka Soomaalida mar walba waa dad isku baahan. Aniga hadda idinla hadlaya, mataqaana, beri idin baahan doono. Please, Almas, thank you very much, thank you very much, Almas. Times three buu dhacaya, times three buu dhacaya. Ruwayda, thank you, thank you, Ruwayda. Thank you, technology. Thank you, thank you, technology. Thank you very much. Waa mahadsan tahay Ruwayda, thank you. Almas, thank you. Unique, thank you. Salma Jaamac, thank you. Iyo dhammaan dhalinyarta shaashada garaacday iyo dhalinyarta ubax u dirtay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Meeshaa kasoo bixiseen wax ka khayr qabto, wax ka wanaagsan Ilaahay idinkugu bedelo. Ayeeye, thank you, thank you, ayeeyo. Meeshaa kasoo bixiseen wax khayr qabo, wax ka badan oo khayr ah Ilaahay ha idin sahlo. The only thing waxaan rabnaa aniga keli waxay tahay aniga wixii kale WhatsAppkan ku xalinaynaa. Keli waxaan u baahan nahay tigidhkiisa iyo wixiisa. Haya, jaray qabsay ah, qabso, qabso. Iyo waqtigaa dheer. Ayay waa mahadsan tahay Almaas, dhammaan Ruwaydo, thank you very much. Nina Jaamac, xaggee iga soo diraysa? Anima wax u baahan caawo, halkaas ma u dirtid? Xaggee iga soo diraysaa? Ani libaax diray, yaa libaax iga diraayo laandheere eh? Who? Yaa libaax iga diraayo laandheere eh? Yaa libaax iga diraayo laandheere eh? Keli waxa u baahan waa shan libaax bas, that's it. We offer wixii kale WhatsAppka ku xalinaa. Keli waxaan u baahanaa shan libaax, that's it. Ilaahay idinku dhaariyo, qurxiyo wiilka. Dadka caanka isma jecla, moogtahay? Waa dadka caanka ayaga keliya wax isla raba iyo ayay keligood inay wax cunaan. Qof dhibaataysan ma arki karaan. Qofka markuu social media gamer yahay, qof kaloo dhibaataysan inuu arko oo xumaantiisa ma jeclo, wallahi ma jeclo, absolutely. Waa arka, waa u fiirsada, mogta, ma jeclo. Keligiis wuxuu rabaa inuu bulaalo, dadka kale waxba uma ogolo. Dadka gamerada ee soo galaayo ee habeen kasta koombada meesha u taallo u dheelo wiilka dhalinyarta ah. Ha loo buuxiyo. Challenge wuu ka dhacaya, challenge wuu ka dhacaya. 60 oo wax waaye. Inaga challenge wuu ka dhacaya, 60 oo wax waaye, 60 rose waaye. Challenge wuu ka dhacaya. Xaggee igu diraysaan aniga? Challenge wuu ka dhacaya, 60 rose waaye. Rose ubax soo maaha? Rose Ingiriiskaan bartay. Haye. Ruwaida, thank you very much. Thank you. Thank you, Ruwaida Bayo. Thank you very much. Thank you, Ruwaida. Hal qof oo libaax iga dira u baahana ama laba qofood, hal libaax. Hal qof ama laba qofood gacantan. Ciyaara marka, ciyaara please, times three ku ciyaara.
Caawa raalli ahaada oo oomay. Raalli ahaada oona ay qabta, raalli ahaada. Aisha, thank you. Unique. Aisha, thank you. Unique, thank you, Bayo. Thank you very much. Aisha, thank you very much, Bayo. And Ibra, waa mahadsan tahay. Lusha, waa mahadsan tahay. Ruwayda, thank you very much. Cabdifataax, ma joogtaa? Cabdifataax, ma joogtaa? Cabdifataax, ma joogtaa? Cabdifataax ma joogtaa? 100 kalan ku daraynaa bisa, 100 kalan ku daraynaa. Wabillahi tawfiiq. Waxaa inta kale mataqaanaa, mataqaanaa waa anaa u dhexgalaa dadka. Hadhow war wix ka dhimana mataqaanaa anagaa buuxinayno. Cabdifataax ma joogtaa? Cabdifataax ma joogtaa? Ya Allah, ya Allah. Adduunka Ilaahay, adduunka murugta ugu daran ee dunida mataqaanaa. Wax kasta adduunka waa laga samri karaa, mogtahay, wax walba waa ka samri kartaa, laakiin haddii problem family hadduu ku haysto, waa murugta ugu daran waaye, wax ka xun ma lahan wallahi. Family haddii caqabad idin kala dhex gasho, wax ka xun ma lahan, nolosha dhan waa ka quusanaysaa wallahi billahi tallahi. Adduunka qof waa kala tegi kartaan, waa isku dhici kartaan, waa samayn kartaan, banaanka waa la dagaali kartaa, qof waa dili kartaa, waa lagu dili karaa, laakiin wax la-aan way kugu dhici kartaa. Laakiin problem family hadduu marku qabsado, sad, way adag tahay wallahi billahi tallahi. Qof dhalinyaro ah oo aanan Xamar cidna ka aqoonin, oo aanan guri ku lahayn, qoftii uu imaaday wixii mataqaanaa ku dhex dhacay, meel uu aada aanan garanaynin, subaxina guriga ka baxaayo, wuxuu hotel ku dega aanan haysan, mataqaanaa mobile fiican aanan haysan, waa dhibaatada.